Waa gacmo macmal ah oo loo sameeyay dadkan baahiyaha gaarka ah qaba si ay u sii wataan nolol maalmeedkooda, waxaana u fududeysay hay'adda Travesom oo kaashanaysa hay'adda The Handy Project oo magaalada Muqdisho si wadajir ay kaga daafureen barnaamij ama olole dadka naafada ah loogu xirayo gacmo macmal ah, kaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan in ka badan 200 oo qof, balse wejigiisa koowaad gacmo macmal ah loogu xiray ku dhowaad 40 qofood. Dadka naafada ah waxaa loogu talagalay gacmo macmal ah in loo sameeyo, gaar ahaan dadka ka go'an gacmaha iyo faraha, waxaana barnaamijkan lagu fuliyey isbitaalka Horseed Hospital oo ka mid ah isbitaalada ugu tayada wanaagsan ee ku yaala caasimadda. Doctor Sayid Cali Axmed Shardi oo ka mid ah maamulka sare ee hay'adda Travesom ayaa ugu horeyn sharaxay barnaamijkan ujeedkiisa iyo wakhtiga uu soconayo.
Maanta waxaa noo furmay barnaamijkii ahaa Handy Project, taasoo ay suurtagelinaysay hay'adda The Handy Project iyo sidoo kale Travesom Organization. Waxaana ku qabanaynaa isbitaalka Horseed, dadkaasoo ugu talagalnay dadka gacmaha naafada ka ah, khaasatan dadka faraha ama gacmaha ka go-an, in loogu xiro qalab. Barnaamijkan insha Allah wuxuu socon doonaa ilaa 6 maalmood, maalin walbana qeybaa ka faa'iidaysan doonto. Maanta waa maalintii ugu horeysa oo daha furayno barnaamijkan oo muddo ay sugayeen dadka gacmaha naafada ka ah ama faraha ka go-an ama gacmaha ka go-an. Maanta marka qaybta ugu talagalnay waa ilaa 35 qofood inay maanta ka faa'iidaysato. Sidoo kale maalinta xigta tiradaas tiro la mid ah, ilaa maalinta ay ku agtaa 20-ka bisha ah oo ay ugu talagalnay ilaa 200 oo qofood inay mashruucan ka faa'iidaysato. Mana aha markii ugu horreysay oo The Handy Project ay qabato, laakiin Travesom Organization waxay u tahay markii ugu horreysay ee mashruucan ay fulinayso. Waxaana rajaynayaa inay noqoto barnaamijkan ka faa'iidaystaan dadka, sidoo kalena muddo sii socon doona, soona noqon doona insha Allahu tacaala.
Agaasimaha isbitaalka Horseed Hospital, Doctor Axmed Tahliil, oo ah goobta lagu fulinayo barnaamijkan taageerada dadka baahiyaha gaarka qaba, ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda barnaamijkan uu u leeyahay dadka naafada ah.
Maanta daahfurnay ololihii gacmaha macmilka, Prosthetic Hand Project, kaas oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen isbitaalka Horseed iyo hay'adda Travesom si loo siiyo gacmo macmil ah, kaasoo kor u qaadi doono awoodooda nololeed iyo madax banaanidooda. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta diiwaan gelinay, isla markaasna aan adeeg siinay in ku dhow 40 ruux.
Qaar ka mid ah dadkii baahiyaha gaarka ah qabay ee ka faa'iidaystay barnaamijkan ayaa u mahadceliyey hay'adaha barnaamijkan iska kaashanaya fulintooda.
Maanta waa uu barya Soomaalida wax aan weli hore loo keenin ama uusan qof ku fakerin ayaa niman Soomaaliya oo dhallinyaro ah waxay keeneen hay'ad. Saa u jeediin, gacmii dambe waa dhammaatay, inkastay iska yar tahay, laakiin say iga ballan qaadeen waxay yidhi waa wadaynaa, dadna tababaraan siinaynaa. Laakiin waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Waxa maanta ka dhaca meeshan waa wax lagu farxo, waa weli Soomaaliya hore waxaan loo keenin. Marka waxaan rajaynaynaa khayran u rajaynaynaa dadka keena.
Tihiin sida wacan oo maaragtay isha barnaamijka loo wado waa ku qanacsannahay, waana soo dhaweeyeynaa maadaama dhalinyarta maaragtay isha naafada aan nahay. Hay'addana waxaan leeyahay guuleysta, wax walbana insha Allah tacaala waa iska hagaagaysaa. Dee baashuna waxaa waaye qanacsanaanta iyo qalbi ahaanta ku fiican tahay, ma fahamtay? Marka saas waa insha Allah, waxaan leeyahay horumar wacan, guul iyo gobonimo insha Allah.
Waxaan ka qayb galay maantay Professional Association oo aan gacmo iyo waxyaabo badan aan kala kulannay. Waa maalintii u horreysay maantay oo aan ka qayb qaadanay, oo dad aad iyo aad aan u faraxsannahay, dad 150 gaaraya ay aad u faraxsan yihiin oo ayna filayn. Maasha Allah, 100% insha Allah.
Mashruuca maanta naloo fuliyey waa ku mahadsan yihiin, annagoo aan yani awoodin in yani mataqaanaa isha gacmahaas aan suubsanno, jaaniska ayna siiyeen, waa ku mahadsan yihiin walaal jiro.
Xubno ka mid ah hay'adda The Handy Project oo ajaanib ah ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
To represent the Hand Project, which is an organization based in Germany. We are representing it because the proprietor or the director is not here, but if you see the team here, then you are seeing everything here. So I'm just going to request my amazing team also to come in front. Immediate to me is Isaac Makula from Uganda.
Next to him is Tony Sala from South Sudan. Then lastly is Kamanzi Blessed from Uganda.
Doctor Shaafici Maxamed Abuukar oo ah madaxa Travesom ayaa ugu dambeyn hadlay.
Dadka yar loo sameeyey, dad badan baa aad iyo aad bulshada usoo dhexgalay, aad iyo aad yacni u rabaan in loo gacan qabto, sababtoo ah bulshada bulsho hadli karta ma ahan. Waxaa fiican codkeen haddii aan wax barannay inaan u hadalno, aan u dadaalno, aan mar kasta aan keeno. Sidoo kale Travesom barnaamijkan waxay waqti dheer kuu jirta inay ku guulaysato, waxaana laga soo doortay hay'adaha fuli doona barnaamijkan, sababtoo ah markaa haysto team active ah kula shaqeeyo, dowlad ku taageersan, yani wasaaradda idii ku taageersan, oo haddii aan qaybta disability-ga iyo dhammaantooda. So marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guul. Barnaamijkan waa pilot, waa tijaabo. Hadduu xumaadan anagoo naga xumaaday, haddaan guulaysan anagaa guulaysan.
Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.